Nabigu sanadkii sagaalaad iyo sideedaad iyo toddobaad, saddexdaas sanaba, waa horena wuu soo bilaabay suubanuhu, ilaa sanadkuu dhimanayana waa waday suubanuhu, fariimou diri jiray, dacwo, dhambaallo. Maadaama gacantiisi milatari meelo badan nabigu ay gaari weyday, kufaaru Qurayshna uu jebiyey, Jasiiratulcarab wixii u awood badnaan dhulka uu dhigay, waagii dambe wuxuu bilaabay meelaha fogfog dowladaha ka jira inuu fariimo u diro, saxaabo u diray, intuu fardo saaray, qoraallo Nabi Maxamed ka socda, ku socda ree hebel, dowlad heblaayo, boqor hebel buu nabigu diri jiray. Waa kii waagii dambe fariin u diray iyo saxaabi iyo qoraal israaciya Kisra, nimankii reer Faaris ee dhulkan Eeraaniyiintu hadda degan yihiin deganaan jiray, Ciraaqna badankeed haystay, eed garanaysaan imtixaanka dowladda markaa u xoog badneed bay ahaayeen adduunka, Maraykan oo kale ay adduunka ka ahaayeen. Reer Rum iyaga ka awood badnaa, niman kibray ahaayeenoo aad u kibray. Boqorkii Kisra markii loo geeyey waraaqdii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waraaqdi waa kii jexjeexee kibray ee sanka taageed garanaysaan, siirada taariikhda garanaysaan iyo axaadiistaba. Kadib wuxuu yidhi ninkii asaga wakiilka oga ahaa dhulka Carbeed oo reer Faaris isaguna ah yuu fariin usoo diray. Wuxuu yidhi addoonka waraaqda ii soo qoray isagoo jeebaysan ii kembu. Addoonka yuu ku jeedaa? Nabiga calayhi salaatu. Rag isma yaqaaneen moogta, rag iskama warqabo. Ay wuxuu yidhi addoonka waraaqda ii soo qoray isagoo jeebaysan ii keen. Muxuu qoonsaday? Wuxuu yidhi kow, waraaqdii uu soo qoray magaciisuu ku bilaabay asagoon magaciigii sheegin. Waxay inuu yidhaahdo ilaa Kisra cadiimi Faris. Wuxuu ka bilaabay min Maxamed ibni Cabdillaah rasuuliillah ilaa Kisra cadiim Faris buu ka bilaabay. Ninka magaciisa isku bilaabay, wiil isku yaallaba meehee, asagoo seetaysan ii keen baro jeebaysa. Wajtaraa calay, wuuna igu dhiiraday yidhi, wuuba igu dhiiradayba. Wa dacaanii ilaa hayri diini, diintaydii diimaan ka ahayna wuu iigu yeedhay. Muxuu diinu haystaa? Dabku shidaa, waa dabcaabud, inuu xoroobo oo Ilaahay ku xidhmaa laga kari la'yahay. Ninkii baa soo dhaqaaqay. Ninkaa Fayruus baa la odhan jiray. Fayruus ciidan buu soo kaxaystay, soo socday, Madiinuu yimid, nabigu ugu yimid. Wuxuu yidhi ina Rabbii amaranii an axmilaka ilayh. Waa ninkii birsanba. Wuxuu yidhi haddaan Fayruus ahay, Rabbigay, boqorkiisa buu u jeedaa Kisra, wuxuu isoo amray inaan kuu geeyo oon ku qaado oon kuu geeyo. Nabigu intuu qoslay buu ina Rabbii akhbaranii annahu qad qatala rabbaka albaarixa. Goor iska kooban buu weeyaba, lamaba dagaalamin. Maxaa la yimi? Haa, musaas ahaa, aniga Rabbigay xalay wuxuu ii sheegay rabbigaadi inuu dilay, ninkii ku soo diray ma noolo. Kisra oo Ciraaq darafkeeda ka talinayoo degan ayaa Ilaahay xalay qoorta ku dhuftay, wuxuuna ku salliday nin asaga saaxiibka Shiirawahi la odhan jiray oo naa'ibkiisa ah baa dilay. Kursidii waa laisku laayaa. Warka isla markiiba nabiga Jibriil baa u keenay. Maxaa la waxaa kugu socday Fayruus oo xaragoonaya oo raba inuu qaado kuu geeyo boqorkii reer Faaris. Niman wax ka warqaamay waxaad u sheegtay markuu kuu yimaado xalayba ninka inaan laga farxasho. Ina Rabbii akhbaranii annahu qad qatala rabbaka albaarixa. Wuu isku naxay ninkii Madiina yimid ciidanka watay ee soo qaad nabiga la yidhi. Faamsik calaya raytha maa yaatiika alkhabar. Wuxuu yidhi waxba ha degdegin, iska fadhi intuu warku kuu imanayo. Nabigaa la talinaya, waxba ha ordin, warkayga ha beenin, aduu hadda ha isii dayno, na ha dhihino, Faris ha aadin, sug warkuu kuu iman doonaayo. Fain tabayana laka sidqii wailaa fa anta calaa amrika buuri. Inaan run sheegaya haddaad ogaato kuu caddaato, haddii diinka islaamka soo gal, iska daa dabkaad shidaysee, Kisrana ha ku noqon iyo Shirawey iyo meesha isku haystaan, aniga isoo raac. Haddaan been sheegay ood aragto warkayga inuu waxba ka jirin, hadda waad fasaxan tahay, ama kaxayso intaad jeebayso ii gee, waa iska dhib yar tahayba. Maxaa ka fiican? Maxaad rabtay inaan ku jeebayo kuu geeyo boqorkaygii? Boqorkaygi waaba la dilay, maba noolee, meel cidlaha i geynine, warka iska sug. Nabigu u tartiibinayaa saxaabadu inay marka qoorta ku dhuftaa waxba kuma aha, laakiin nabigu ma rabo inuu ninka didiyo. Faraaca dalika Fayruus wahaalahu bay dheheen ruwaaddii. Arrinkaas argagax buu ku noqday, wuu qaadan waayey, lama filaan. Darbad aadan filayn hadday kugu dhacdo moogta waad u dhimani. Hawshii loo soo diray inuu fuliyana wuu ka gaabsaday, warkii inuu rumeeyna waa ku dhici waayey, oo marka intuu rumeey uu ku laabta halkaas iyo Reer Faaris nabiga hadalkiisa inuu fudaystana waa uu laqi waayey, wuu sugay. Maalmo markii la joogay warkii baa yimi, sirdoonkii baa warkii keenay. Reer Faarisku waa degay, dhulku waa joogeen. Waxaa la yidhi Shiira Weyhi baa xalay ku booday boqorkii Kisra ah, wuuna dilay. Intaa markii nabiga loo sheegay, Fayrus wada jooga, maalmo kadib loo sheegay nabiga de wuu sii oga, waan loo wuuna u sheegay saaxiibkii. Yaa wuxuu yidhi yay Khaliif ka dhigteen Kisra haddii la dilay? Yay ku bedeleen? Yay magacaabeen? Waxaa la wax ragga kamuusan teginoo gabadh buu ka tegay Kisra, gabadhii baa loo magacaabay, boqorad laga dhigay. Nabigu wuxuu yidhi waa u dhammaatay. Waa xadiidka Abubakr meeshuu maalinku nabigu yidhi weeye: lan yuflixa qawmun walow amrahum imra'a, wa fii riwaaya tamlikum imra'a. Weligood ma liibaanaan qoys ay dumar u taliyaan, dowlad siyaasad ay dumar ka taliyaan. Warkiibaa markuu sidii noqday buu ninkii waa islaamay, Fayruus waa islaamay, ciidankii la socona waa islaameen. Kadibna wuu noqday reer Faaris in badanoo ka miduu diinka islaamka soo gelay ninkii Fayruus ahaa bibarakati alikhbaari bilghayb, khabarkaas haybiga ee nabigu sheegay ee Ilaahay u sheegay mucjizada ah, wax badan baa ku islaamay. Sidii bay noqdeen reer Faaris, lugtay la baxeen. Wakay nabigu habaaraya: mazaqa kitaabi mazaqa allahu mulkahu. Markii nabigu yidhi waraaqdii buu jexjeexaa, boqortooyada Ilaahay baa jeex ayadana burburin doona. Reer kastaa way taagnaan waayeen. Kii maalin boqorna ku kalaa dila, inta dambena muslimiinta israaciyey. Lug damba way u istaagi weyda iyagoo gaala ah. Maalinka u horreysay reer Faris madaxa la soo baxaan waa markay islaameen. Markii loo geeyey boqorkii reer Rom, loo geeyey waraaqdii Nebi Maxamed, qoraalkii diinka ugu yeedhayay, wuu soo dhoweeyey, wuu isku lalaabay, cadar buu ku buufiyey, wuu dhunkaday, wejiguu saartay, sanduuq iyo abaaxad goonigu ku ritay. Way kala dhexli jireen sanduuqii asaga iyo waraaqdii Nebi Maxamed. Boqor kastoo reer Roma haysan jiray. Waa dhow bay soo gaadhay, dhowr boqoloo sano kadib baa la waayey. Nabigu markii loo sheegay waraaqda inuu xurmeey, wuxuu yidhi in nabar ah dowlad bay sii ahaan doonaan, in nabar ah dowlad. Riwaayo waxay leedahay reer Rom inta bini aadamku uu jiro baqiya u jiri doonta adduunka hadda iyagaa ka taliya. Nimanka reer Rom waa faranjigaas, isma taqaanaan. Yaa idin haysto, idin taliya? Idinkooda madax kuskuusan reer Rom baa idin haysta. Xurmaynta nabiga ay xurmeeyeen kitaabkiisa ay qadariyeen, adduunka xooguusan dareeraa iyo dhaqan bay ku heleen. Nabigaana sheegay intay bani aadan jiraan mutakuun lahum baaqiya. Muslimiintu dhul badan bay ka qaateen, dhulkooda waa xoreeyeen, way islaameen badankood, qaybna way carreen oo waa kuwa badaha dallaabay ee Yurub galay. Yurubna dowladay ka dhisteen. Say u wadan waagi dambe wakay nagu biyo keeneen ay Andalus naga qaateen, haddana ay idinku haystaan goofafkiinni bay idinku haystaan aad ku dhalateen, wax kale iska daaya. Marka idinku aad ka tagteen diinkiinni, ile horena diin baad kaga adkaydeen, laakiin diinkaas aad ka tagtaan hee hawsha milatari ayadaa idinka awood badan, idinka taatika badan, idinka xoolo badan, waa idin dhammaatay. Mucjizaadka nabiga waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam warrimiday u warrantay neefkii loo sumeeyey nabiga in lagu dila la rabay. Abu Hurayra ka sheekeeyey Khaybar markii nabigu uu furto yuhuud, uu magaalada u weyneed u qabsaday, ayay haweenayd yahuudiyad ah oo dhib badan oo reer Bani Quraydo ah in reer Bani Dar waxay tam xusuustay oo yuhuudiyadu cadaawad nabigu u qabtaa, waxay neef adhi ah bay soo gadoo buuran. Dadkii bay waraysato, waxay tidhi nabigu neefka adhiga xubnihiisa xubankeebuu u jecel yahay? Waxaa lagu nabigu garabkuu jecel yahay. Garabkii bay sunta si gooni oga buuxisay, neefkao dhan bay sumaysay hilibkiisii, laakiin suntii waxay aad oga buuxisay, la fiirsatay oo la beegsatay cadkii nabigu uu jeclaay garabka ahaa. Waxayna tiri waa idin marti soor ii yimaada. Nabigu yuhuud gaal iyo islaamba qofkii marti qaada hadduu dareen kale ka qabin waa u tegi jiray. Saxaabo dhowra iyo asaga neefka adhiga loogu yeedhay, way dul fadhiisteen, way cuneen. Cadkii u horrey nabigu markuu qaaday oo garabkii u goostay yuu nabigu dhaqaajin waayey. Neef cadkii baa u sheegay inuu sumaysan yahay. Hadda maxaanu soo marray mar dhoweyd cad u sheegay inaan xalaal lagu soo qaadin, biduuni idni in lagu soo qaaday. Kanna wuxuu u sheegay inuu sumaysan. Nabi Allah laqin bar waan sumaysnahay, sun baa weliba laga bixi mingar lagaga dhigay.
Saxaabiga Bishr Macruurad garanaysaan oo nabiga la cunaya raashinka, markiiba u naf baxay oo hilibka caadiga asagoo cunayay ee suntu ay ku yarayd markiiba uu soo korooday, nafba dhul lama dhicin saxaabigaas. Nabigu laakiin cadkii looga buuxiyey buu afka geliyey, ruugay, laakiin wuu laqi waayey. Kadibna cadkii baa u sheegay. Hawshaa markay dhacday buu yuhuud iskugu yeedh nabigu, yuhuud oo dhan buu iskugu yeedh. Wixii yuhuud ee meelahan jooga ha laygu yeedhi, waa loo yeedhay. Ijmacuu ilaya man kaana haahuna min alyahuud. Yuhuuddii baa la soo ururiyey, ciidanka muslimiinta soo ururiyey, nabigaa loo keenay. Nabigu wuxuu yidhi: yuhuudey, wuu xirma qaboojinayaa qofka markaad u yeedho, muraadkaad ka leedahay marka u horraysaba laguma bilaabo haddaadan degdeg qabin oo waqtigu kugu yarayn, dib baa loo dhigtaa, xoogow waa lala serburbaxaa, arar iyo waxbaa la samaystaa. Waxay dhaheen Soomaaliya, aqalkaada hortiina ood afeed baa la dhigtaa, ereygaada hortiina arar baa la yeeshaa ama afeef baa la yeeshaa. Nabigu wuxuu yidhi: waxaan idin weydiinayaa shay baan idin weydiinaya, run iiga sheega, been ha ii sheegina. Qoom lagu aafeeye beentaa tihiine. Waxay dhaheen: wallaahi nabiyow, run baan maanta kuu sheegaynaa. Wuxuu yidhi: man abuukum? Yaa idin dhala horta, yaa tihiin yuhuudey? Xaggeed ka soo farcateen? Awowgiin ii sheega, isirkiinni baa la fahmi waaye, isirkiinna sheega. Waxay dhaheen: fulaan ibnu fulaan baa na dhalo, halkaas baarqabkaasaan ka farcanoo na dhalay. Nabi wuxuu uhi: kadabtum, been baad sheegteen, bal abuukum fulaan. Way ku bilaabatay durbaxabadii baa ku bilaabatay. Yuhuud fadhigii bay qaban la'ayeen. Nabi wuxuu uhi: abtirkiinni baad been ka sheegteen, odaygaa idima dhalin, oday hebel baa idin dhalay. Qaaluu sadaqta. Waxay dhaheen: waa runta, sidaa wey. Ogow hadda way ku lugoyni, nin aabbihii kugu lugoynaya abtirkiisii goorma run kuu sheegi? Shayga in bani aadamku been ka sheega waa maxay? Waa abtirkooda. In culays kale jiraba mooye, in kamaandha lagugu haysta mooye, aabbaha baad been ka sheegi? Been ka sheegi maysid. Waa idin fahanteen mar waxaan u jeedo. Ayib, aabbahooda iyo awowgu dhalay bay been ka sheegayaan. Nabigay rabaa inay lugooyaan, waa qoom lugooye ah weeye. Nabigay rabaa meel cidla inay u diraan, laakiin nabiga may u diri karaan haddi. Waxay dhaheen: nabi allow, run baad sheegtay. Wuxuu yidhi: haddana waxba mid labaad baa idin weydiin, hal antum saadiqiya can shayin in sa'altu canhu? Run ma ii sheegaysaan haddaan shay kale idin weydiiyo? Qaaluu nacam yaa Abalqaasim bay haa, waan kuu sheegaynaa Abulqaasimow, run baan kuu sheegaynaa. Wain kadabna calayka carafta kadibana kamaa caraftahu fii abina bay yidhahdeen. Haddaan been kuu sheegno, shaygaa labaad aan ka been sheegno, beentana waad garan bayna saad u garatay beenta aan ka sheegnay odaygii aan ka soo farcannayba. Nabigu wuxuu yidhi: waayaaye, man hum ahlu nnaar? Qolyaha ahlu naarka naarta lagu kuusi doono, ummadaha ahlu naarkooda waa kuma? Waxay dhaheen: nakuunu fiiha yasiiran uma takhlufuunana fiiha. Naarta annagaa u horrayn doonay dhaheen, laakiin wax yar baan ku jiraynaa, kadib idinka noo dabamari doona. Yuhuud, yuhuud sheekhow, yuhuud xaalkeedu allo baa garan, allihii abuurin baa yaqaana. Waa meeshay ku sheegeen lan tamasana naaru ilaa ayaaman macduudaat. Qur-aankay ku sheegeen, qur-aanka lagu sheegay. Qolyaha ahlu tafsiirkuna waa 7 beri iyo mee waa 20 iyo mee waa 40 baa laisku khilaafay. Tirada maxfuuda can rasuulna waa 40. 40 maalmood unbaa naarta ku jiraynaa bay yuhuud odhan jireen. Beentaas ilahina ku beeniyey, eed garanaysaan fi suurat albaqara iyo keyrkeedba. Ayib, waxay dhaheen: in yar baan ku jiraynaa, muddo kooban 40 beri ah baan ku jiray, ayaaman macduuda, kadibna waan ka soo boodayna, waana laga soo jannadaana la geyn, booska annaga waxaa lagu yuuqi doonaa muslimiinta iyo inta ku raacday ku rumaysay Maxamedow. Warkaasay la soo istaageen. Nabi wuxuu uhi: ikhsa'uu fiiha, wallaahi laa nakhlufukum fiiha abadan. Ilaah baan ku dhaartay, meel yuhuudi intii la geliyey laga soo baxshay inaan qof muslim la gelinayn, naarna aan idiin dabamaraynin, idinkuna naar haddaad gashaan weligii ka soo bixi maysa. Waxay dhaheen: waa runta, waa aamuseen. Shib bay yidhaahdeen, waa og yihiin. Nin og inuu naar geli xaggana kusii dhaga adag ka warramo. Nin og hadda inuu naar geli, cadaawad iyo xasad ay nabiga necab yihiin, magacaana carab u diidan yihiin bay sidaa u samaynaya. Nabidnimadu weligeedba inay ku socoto faraca iyo tacfiirta banu Israa'iil bay rabeen. Markuu Ilaahay aakhiru zamaankii ka leexiyey oo carab ka soo saaray kuna khatimay bay ka xumaadeen. Xasadka iyo baqyigu iyo kursi jacaylku wax ka daran ma jiro. Tii nabigu marka uu rabay u dambaysay buu u yimid, oo ahayd neefkii hadda aan cunnay miyaad noo samayseen?
Ayib, labadii hore mucjizay ahaayeen. Mucjizada saddexaad buu nabiga inuu ku khatimo. Mid saddexaad baan idin weydiinay, run ma ka sheegaysaan? Haabay dheheen. Hal jacaltum fii hadihi shaati summan? Neefkan adhigaan hadda cunaynay miyaad sumayseen? Qaaluu nacam bay yidhaha, waan sumaynay. Haweeneyda annagaa ka dambaynay, garabka inaad jeceshahay annagaa u sheegnay. Nabigu wuxuu yidhi, maxaa idinku kallifay inaad isumaysaan oo isku day inaad dishaan? Waxay dheheen, waxaan damacnay haddaad beenaala tahay ood isbeen farrimayso ood nabanimo sheeganayso ood boqor tahay soo baxay, inaan kaa raaxaysano, aan kaa nasano dhibkaada. Haddaad nabi tahayna waxbaba ku yeeli mayso, u dhiman maysid. Wallahu yacsimuka min annaas. Ilahay baa ka ilahay, umana dhimanin, waxna ma yeysan yeelin, laakiin saxaabiga baa ku dhintay, saxaabana dhaawac culus baa ka soo gaadhay. Waa mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam.